Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira booqashadiisii rasmiga ahayd ee uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan ballaadhan la qaatay madaxa sare ee Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi. Qoraal kooban oo uu soo saaray la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji, kana mid ah wafdiga madaxweynaha la socda, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday xidhiidhka sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee horumarinta dhaqaalaha. Waxa kale oo uu madaxweynuhu caddeeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay Somaliland karti u leedahay ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaale ee gobolka. Madaxda Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi ayaa dhankooda iftiimiyey sida ay u danaynayaan ka qayb qaadashada horumarinta iyo xasiloonida Somaliland. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray furitaanka waddooyin cusub oo iskaashi dhaqaale iyo hindisayaal horumarineed oo waara. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Maxamed Xaaji waxa kale oo uu xusay in kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay madaxda Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi uu calaamad u yahay isbeddel weyn oo kor u qaadaya xidhiidhka labada dal. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkan taariikhiga ahi uu tilmaamayo aragti midaysan oo ku wajahan maalgashiga mustaqbalka fog iyo kala duwanaanshaha dhaqaalaha. Sidaa awgeed, socdaalka madaxweynuhu waxa uu furayaa dariiq wax lagaga beddelayo mashaariicda la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland.